Kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Nabadeey daawadayaal, ku soo dhowaada mareegaha dhismaha iyo dhiganaha af Soomaaliga, kaasoo aad ka dheehataan isla aragbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tirsiga qormadeennan waa qeybtii iyo qormadii 90aad, waxaana qormadeennan inagala qeyb qaadan doona, haddii Ilaahay yidhaah, Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo ah brofesor jaamacadaha magaalada Hargeysa in badan wax ka soo dhigay. Brofesor Cabdi Cali, si kal iyo laab ah ugu soo dhowow isla qormooyinkan mareegaha dhismaha iyo dhiganaha af Soomaaliga. Brofesore, inta aynaan gelin haltabinta su'aalaha iyo jawaabaha, bal waxa aan kaa codsanaynaa, waa kuma Brofesor Cabdi Cali, sida halkuu ku dhashay, geedigiisii waxbarasho, min macluumaad dugsigii hoose ilaa heer jaamacadeed in aad soo koobto. Bal hadda ku bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Shardi, adiga iyo TV-ga qaranka iyo farsamo yaqaanada waa mahadsantihiin.
Ahey.
Cabdi Cali Jaamac, inta badan Professor Cabdi Cali Jaamac bay raaciyaa. Marka professorka waan xasuustaa Jaamacadda Hargeysa ayaa laba macallin baa ay horta kelmadda professor qabatay. Berigaa may jirin nidaamkan imika la sameeyey professornimada lagu bixinaya. Muu jirin. Oo dee anagu naga dambeeyey kaas. Oo dhalinyaradan dambe imika ayaa markaa annaga may jirin heerar la bixiyo, jaamacaddu bixiso, oo qofku ilaa professor gaadhayo. Lecturer, senior lecturer ilaa professor uu gaadhayo. May jirin. Marka waxay uga jeedaan inuu macallin jaamacadeed bay uga jeedaan. Marka macallinkii horey qabatay nin Faarax la odhan jiray, aloo naxariiste, uu dhintay. Professor Faarax bay odhan jiray. Aniguna waxaan ahaa qofkii labaad ee kelmaddu qabato, Professor Cabdi Cali.
Cabdi Cali.
Marka kelmaddu saasay horta igu qabatay. Annaga muu jirin beriga nidaamkan imika dhalinyaradan dambe imika jaamacadaha yimi ee qofku assistant ka soo bilaabay, assistant lecturer, associate, marka dambe senior lecturer noqonayo, marka professor noqonayo. Adduunyadana dee kelmadda professor laba macnaa loo adeegsadaa. Macna waa kaa jaamacadu isticmaalaan.
Macallin sare oo heer jaamacadeed.
Ha weeyaan. Macno kalena waxa weeyaan ustaad. Horta kelmadda professor af Carabiga waa ustaad.
Waa ustaad, sax.
Inagu markaan doonayno wax fahanno, af Soomaaliga waxa kusoo xiga so barnaamijkan af Soomaaliga kuma saabsan.
Waa run.
Kelmadda professor inagu af Soomaaliga markaan doonayno markaan wax fahanno, afkaynu wax ku fahnaa waa af Carabiga. Marka hore isaga ka horeeya Ingiriisda. Marka waa ustaad weeyaan, ustaad kelmaddu. Marka Carabta waxay isticmaashaa ustaad laba macne. Mid waa kaa jaamacadda, midna waa qof kastoo ay ixtiraamayaan. Ustaad ba iska yaa ustaad ba iska kaa odhanayaan hadday ku yar tuhmaan tahay qof aqoon yara lehoo magaranaysa. Labada macno way leedahay. Marka anuu labadaba waan u dhexeeya. Oo jaamacadna waxba ka dhigay. Sida kale dadku iyagoo iskaga ixtiraamayana way yidhahdaan yaa ustaad. Marka maxaan ku idhahdaa, haddaan kusoo noqdo su-aashaadii, jawaabteedii, Cabdi Cali Jaamac anigu waxaa kumaa tahay baa tidhi. Anigu horta waxaan ku dhashay gobolka Saaxil. Ya ayaan ku dhashay. Marka xag mararka qaarkood dadku waxay ku dabaqaan Cabdi ma reer Hargeysa, ma reer Burcaa, ma reer Berbera. Saddexdaba waan ahay. Laakiin waxaa laga yaaba dadku inay qaarkood qaarba qaar reer Hargeysa yaqaan oo abtirsiinta raacayaan kuwaas. Dadka abtirsiinta raaca reer Hargeysa yaqaan. Dadkii igu yaqaanay inaan Burco iskuul ka soo dhigtay, kusoo koray, reer Burco yaqaana. Ya. Dadka originkayga yaqaana, family ahaan noo yaqaana, halkan ka soo jeedna, awow ilaa ka awowna, dee reer Saaxil leenu nahay way ogyihiin. Oo anagu Berbera district baan weligayba ahay.
Ya. Oo halka dee awowyaday ka soo jeedaan.
Jeedaan.
Awow ilaa ka awow waa gobolka Saaxil. Marka Burcana iskuulkan ka dhigtay, ilaa secondaryga halkaasaan kaga baxay. Waxbarashada jaamacadda markii dambe Xamar baan tegey. Annaga waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii nasiibka u heshay jaamacaddii ummadda. Marka af Talyaani baan wax ku dhigan jirnay anagu. Ya, af Talyaani. Marka dhaqaalaha ayaan halkaa ka bilaabay.
Ka bilowday.
Dabeedna maxaan ku dhahdaa, marka iyagu ma isticmaalaan Talyaanigu bachelor iyo ama first degree, bachelor iyo matalan Master iyo waxaa ma isticmaalaan.
Master.
Iyagu laurea isticmaalaan. Digriga ugu horeeya waa laurea ya. Laurea iyo specialization wax la dhahdo ayay isticmaalaan. Marka waa systemka Talyaaniga uu ka duwan yahay. Waana wadamada xataa inta badan professor markay ku leeyihiin, xataa professor wax ku dhahaa iyagu waxay u yaqaanaan Talyaanigu iyo Faransiiska iyo macalinka iskuulka ka dhiga caadiga ah, professor bay yidhahdaan xataa. Waa sida Carabta oo kale iyagu, oo Carabta halkay ustaad ka keentay waa halkaa, laakiin Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa kelmadda professor si strict ah u isticmaala.
Isticmaala.
Iyagu waxay u isticmaalaanuun macallin jaamacadeed oo keliya oo weliba gaadhay heerka professornimada. Xataa macallin jaamacadeed oo dhan professor maaha iyaga.
Professor maaha.
Marka laba macnay leedahay kelmaddu. Xataa wadamada Laatiinka ee Talyaaniga, Faransiiska Iyagu professor waxay yaqaan, professor waxay yidhahdaan macallin kasta.
Faransiiska. Macallin kasta.
Waa sida Carabta.
Sida Carabta.
Waa ustaad, laakiin taasa la isticmaal. Marka dad badan baan taa ogeyn ummaduhu kala duwan yihiin, thaqaafaadku way kala duwan yihiin.
Thaqaafaadku way kala
Marka culturada kala duwani siyaabo kala duwan bay kelmadda ustaad ama professor u isticmaalaan. Marka qaar baad arkaysa intay mid fahmeen oo odhanaya deedna maxaa sidaa loo yeelay.
Macallin Cabdi Cali, haddii aan usoo noqonno haltabinta su-aalaheennan, su-aasha koowaad, aqoonta maantu, Cabdi Calow, waxa ay ku qoran tahay luqooyin qalaad bay ku qoran tahay. Maanta yani Hargeysa markaad joogto ama Somaliland aad joogto, aqoonta maantu, ama adduunyada kaleba joog, aqoonta maantu waxay ku qoran tahay luqooyin qalaad. Saas daraaddeed maxaa sababay inay sidaa ahaato, in aqoontii luqooyin qalaad ay ku qornaato? Maxaa sababay?
Waxa weeyaan horta luqaduhu marba luqad baa haysatay adduunyada. Horta marka hore waan ka cudurdaaranayaa, horta anigu ma ihi dee nin luqadaha bartay oo linguist ah, lakin waxaan malaya waxaad igu casuumtay halkan ka muthaqaf.
Muthaqaf ahaan, sax, xadaarad ahaan.
Qofka muthaqafka ahina waxaa la yidhahdaa mawduuc kasta wuu ka hadlaa oo wuu galaa.
wuu ka jawaabi karaa, dee nin Maadaama aad jaamacadihii wax ka soo dhigtay, dee qof muthaqaf oo xadaariyaa tahay.
Marka qaarkood baa dadka la yidhahdaa waa mawsuuciyiin. Oo mawsuuciyiin waxaa loo jeeda waa encyclopedia. Macnaha wax kasta waxbuu ka sheegi karaa.
Wuu ka sheegi karaa.
Inkastoo anigu aanan sheegan inaan sidaa ahay, haddana waxaan malaya mala waad ii tuhuntay.
Si fiican.
Marka su-aalahan aad xalay ii soo dirtay horta ma arag weli wariye ii soo dira ma arag. Waad mahadsan tahay shardi. Magaraysaa shaqadaada, xirfadaada shaqo. Waan ammaanayaa, waayo weli ma arag wariye ii soo diray su-aalo. Magaraysaa inta aanan dhiman maxaan ku studio Ya.
Barnaamijka, sax.
Marka su-aalaha aad u fiican bay ahaayeen, waanan garanaya imika mawduuca aad doonayso. Runtiina su-aalaha aad ii soo dirtay waa su-aalaha aniga nafsiga in badan aan ka fikiray ka muthaqaf ahaan, anigoo haddana aan ahayn linguist, qof luqadda bartay aan oo luqad ku takhasusay aan ahayn. Marka muthaqafku waa saan ku sheegay, waa qof mawduuc kasta, waxay yidhahdaanba waa faduuli, muthaqafku waa faduuli oo waa faduul badan yahay. Takhasuskan uu bartay mooyaane takhasusaad kale ayuu ka jawaabi karaa, Mararka qaarkood waxay qireen kuwa takhasuska ku leh mawduuca, waxay qireen ay yidhahdeen muthaqafiinta qaar baanu ka yaabno, mawduucii annagu aanu baranay ayuu wax noo kordhiyaa bay yidhahdeen, wax noogu daraaba meela aan waxyaabo magaraysa Marka waxa weeyaan ka muthaqaf ahaan marka haddaan u gala hawsha, waxa weeyaan su-aasha aad weydiisay, language, aqoonta waxay ku qoran tahay af qalaad Oo aan af Soomaali ahayn.
ayuu geli karaa, wax ka sheegi karaa. aanan ogeyn. qalaad. Aan af Soomaali ahayn.
Horta waxaa keenay waxa weeyaan luqadda horta Ingiriisida ayay imika ku qoran tahay, culumta ugu badan ku qoran yihiin, international language-na ah imika adduunyadan ayada haysta. Marka waa laba hawlood bay haysaa marka. Mar waa afka ugu caalamisan.
Sax, ee adduunyada ka dhexeeya.
Adduunyada ka dhexeeya, dadka ugu badan ay ku hadlaan maaha. Ugu caalamisan. Waayo Shiina dee ay noqonaya haddii dadka haddii la yidhahdo luqadda afka ugu badan ku hadlaan.
Ayaa ka badan haddii la Waa run.
Waa luqadda ugu caalamisan ee dad kala jinsiyi dad kala jinsiyi isku afgaran karaan.
ay ku hadlaan. ay ku hadlaan
Marna waa luqadda ugu Akademisan ee ugu tacliinta iyo cilmiga iyo aqoonta iyo science ku qoran yahay iyo technology. Labadaa hawlood bay haysaa. Qarnigii 20aad, qarnigii 19aad, maan idhahdaba qarnigii 20aad, dagaalkii koowaad ayay kaalintaa la wareegtay ba inteeda badan luqadda Ingiriisdu.
Qarnigii 19aad laga soo kii Ayay la wareegtay.
Maykii 20aad horaantiisii. Horaantiisii. Faransiiska haysan jiray.
Markii ko inti
Faransiiska ku jiri jiray kaalinta. Dee abooban kuu sheegayaaye, waxa weeyaan heshiiskii Versailles, ma garanaysaaye, la kala seexday markii dagaalkii koowaad adduunku dhammaaday. Heshiisyada wixii ka horreeyey intaa 19, ma garanaysaa, 19kii, 20gii wixii ka horreeyey waxaa lagu qori jiray heshiisyada caalamiga ah oo dhan afka Faransiiska. Luqadda diblomaasiyadda waxay ahayd ee caalamiga ahayd luqadda Faransiiska ahayd.
ee adduunyada ka dhexaysa Ayay ahayd.
Heshiiska Versailles ayaa la codsaday in nuqul ka mid ah lagu qoro af Ingiriisi. Marka waxaa ka horreeyey, markaasaa ugu horreysay Ingiriisku, af Ingiriisigu in lagu qoro heshiisyada caalamiga ah.
Sida Caalamiga ah.
Ya dee waad garanaysaa, Faransiiskana waxaa kasii horreeyey Spanish baa haysan jiray berigi hore.
Waa run.
Spanish baa ahayd luqadda ugu Ugu caalamsan.
koowaad. Waa run.
Waayo horena dee oo beri hore, qurumihii horena dee af Carabiga mar ahaan jiray luqadda koowaad ahaan jiray. Marka khasab maaha luqadda af Ingiriisigu inay sii haysato kaalintan, waa laga qaadi karaa.
Waa laga qaadi karaa.
Waa laga qaadi karaa.
Way ka guuri kartaa.
Waa laga guuri karaa. Marka waxa weeyaan su-aasha haddaan kusoo dhawaado, dee waxaa keenaya luqaddu markay noqoto luqad caalami ah, dee waxaa ku qoraanaysaa, waxay noqonaysaa luqadda cilmigii lagu isticmaalay noqonaysaa, bugaagtii lagu qoro.
Professor Waa kow.
Waxay noqonaysaa luqadda diblomaasiyadda ee lagu wada xidhiidho adduunka iyo dowladuhu ku wada xidhiidhaan.
Waa laba.
Waxay noqonaysaa luqadda, ma garanaysaa, maxaan ku idhahdaa, wararka iyadaa noqonaysa, wararka la isku weydaarsado, joornaalada, media iyo waxaas oo dhan.
Waa saddex.
Marka marba luqad baa haysatay adduunyada.
Ayaa haysanaysa. Macalin Cabdi Cali, waa maxay sababaha keenay in adduunyada hore u martay ay afkooga wax ku bartaan? Iminka adduunyada hore u martay marka ay jiil caruurtooda wax barayaan, afkoogay wax ku bartaan, laga soo bilaabo dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa heer jaamacadeed. Haddaba adduunyadii hore u martay afkoogii bay wax ku baranayaan, innaguna afkoogaynu wax ku barannaa, innagu afkoogaynu daba ordaynaa. Marka sababta iyagu ay afkooga wax ku bartaan, innaguna aynu afkooga u daba ordaynaynu wax ku barannaa, maxay tahay baad sodhan kartaa, maadaama maadaama nin khabiira aad tahay?
Laba arrimood Laba arrimood baa keenaya. Mid waxa weeyaan sabab dhaqaale.
Waa kow.
Midna waxa weeyaan sabab xagga structure-ka ah iyo waxaan loo yaqaan dee inaad leedahay, maxaan ku dhahdaa, sees adag. Marka luqaddeena af Soomaaligu sees adag ma laha oo luqadeed ma lihin. Dhaqaale aynu bugaag text books, text books Bugaag daabacan oo cilmiga oo dhan, sayniska, imise bug oo cilmi oo saynisaa jira, oo technology ah, oo falsafada, oo taariikha, waxaasoo dhan ma turjuman karno.
aynu ku gelino.
Waxay u baahan tahay haddii la turjumayo dhaqaale aad u badan bay u baahan tahay, soo maha? Iyo waqti aad u dheer bay u baahan tahay. Marka maadaama aanad haysan bugaagta aanad haysan
iyo dhaqaalo cilmiga aan ku turjinno,
infrastructure-kii ma haysatid, wixii u noqonayay, magaranaysaa, bunya taxtiya u noqonayay aqoonta ma haysatid. Taasi waxay keenaysaa markaa inaad soo ergisato oo aad markaa isticmaasho bugaagtoodii ku qorantay, waayo adiga haddaad turjumato intay kugu qaadanaysa? Ya waqti dheer bay kugu qaadanaysaa.
ayay kugu Qaadanaysaa.
Ta labaad ee keenaysaana waxa weeyaan, taasi waa mid.
Kow.
Ta labaad ee keenaysaana waxa weeyaan suuqa shaqada. Waxay dhalinyaradii markay jaamacadaha ka baxaan waxay doonayaan inay u shaqo tagaan adduunyadii. Waxay doonayaan inay u shaqo tagaan hay-adihii caalamiga ahayd ee NGO-yadii, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxay doonayaan inay, ma garanaysaa, adduunyadii la xidhiidhaan.
Hadduu Xidhiidhkii dibadda oo dhan baa ku xidhan baad leedahay markaa afka luqadda.
Marka shaqadiina way kaga xidhantay oo wuxuu noqonayaa qof adduunyadii ka xidhan oo aan u shaqayn karin hay-adaha caalamiga u shaqayn karin, shirkadaha caalamiga u shaqayn karin. Ya ayuu noqonayaa qofkii. Marka waa laba sababood sababaha keenaya, midna waa taa, midna waa taa.
Marka professore, imika tusaale ahaan wadamadii Ingiriisku gumaysan jiray oo kale, innagoo kale Ingiriis bayna gumaysan jiray, waxaynu wax ku baranaa af Ingiriisi. Marka laga tago dugsi dhexe, dugsigii sare af Ingiriisi baynu ugu tagnaa, ilaa heer jaamacadeed af Ingiriisi baynu ku baranaa. Marka wadamadii Ingiriisku gumaysan jiray, sida inagoo kale, af Ingiriisi bay wax ku bartaan. Wadamadii Faransiisku gumaysan jirayna, sida Jabuuti oo kale, af Faransiis bay wax ku bartaan. Marka ma la odhan karaa, professore, Maadaama nin khabiira aad tahay, weli gumaystihii nagama tegin, ma la odhan karaa?
Waa sax baa tahay. Waxa weeye dee marka laga hadlayo waxaan loo yaqaano gumaysiga cusub. Gumaysiga cusub waxaa ka mid ah in luqadiisii ay weli shaqaynayso oo luqadiisii lagu hadlayo, xafiisyadii lagaga shaqaynayo, iskuuladii wax lagaga dhiganayo, maxaan ku dhahdaa, luqadiisii marka xataa aynu hadlayno ayaynu xataa af Ingiriisi ku daraynaa wixii aynu hadlaynay oo ilaa imika afkeenii ayuu ku jiraa inuu isaga taagelayn. Si kastoo u dadaalo imika inaan af Soomaali ku hadlo, kelmada Ingiriisiya dee laga waayi maayo waxaan aan ku hadlayo. Marka waxa weeyaan horta waxa u fiican waddan kasta, waxa u fiican waa la isku waafaqsan yahay UNESCO. UNESCO soo maaha hay'adda waa hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan Waxbarashada.
waxbarashada.
Waxa ay aaminsan tahay oo soo saartay in ummad kasta ay u fiican tahay inay afkooda wax ku bartaan, waayo waxaa la ogaaday luqadaada haddaad wax ku barato fahanka ayay u fiican tahay. Imika haddaynu ilmo physics u dhigayno, ilma iskuulka ku jira, dee haddaynu Ingiriis ugu dhigno iyo haddaynu af Soomaali ugu dhigno, dee wuxuu fahanku qoto dheeraanaya marka af Soomaali ugu dhigto.
markaad af Soomaali wax ku Yaa salaam,
Waayo laba dagaal buu gelaya. Marka kale laba dagaal buu gelaya. Inuu af Ingiriisigii horta isaga ka
ereyadii uu raadsado, macnahoodii.
Inuu af Ingiriisigii dee magaranaysaa uu ka adkaado oo dee hanto oo command gareeya dee iyo inuu physicskii fahmo.
Fahmo.
Laba dagaal buu ku jiraa.
Laba dagaal buu ku jiraa.
Laakiin markuu inankii soo hor fadhiisto, inankii waa inan Somalilander, af Soomaali buu ku hadlayaa. Dee physicskii markaan u dhigayo, dee markiiba waxaan uga bilaabayaa tusaalayaal, tusaalayaashii deegaankiisa, tusaalayaal maalin walba uu arko. Waanu sheekeysanaynaa, anagoo sheekaysanayna physicska u dhigaya.
Markaa ilmihii yaraa ama ardaygii waxbarashada heer jaamacadeed hadduu yahay, mar wuxuu ku jiraa dagaalkii Luqadda, marna ujeeddadii cilmiga.
Luqadda.
Markaa maskaxdiisii laba dhinac bay ka shaqaynaysaa.
Ha, marka dan baa keentee, maaha xaraga maaha.
Xaraga maaha.
Maaha iyo kibir maaha.
Cabdi Calow.
Dan baa keentay luqadda gumaysiga ilaa imika wax lagu barto. Runtiina wadamadii ka baxay, wadamada qaar ka baxay way jiraan. Markaa runtii way ciil baxeen. Wadamada ka baxay way ciil Way ciil Laakiin wadamadii kale ciiliyeen.
Way ciil baxeen. Way ciil baxeen. weli way ku jiraan Sida inagoo kale. Markaa Cabdi Calow, wadamadii Ingiriisku gumaystay markay xorriyadda qaateen afkooda wax ku bartay. Iminka tusaale ahaan waxaa jira wadano Ingiriisku gumaystay oo markay xorriyadda qaateen afkooda wax ku bartay. Markaa kuwaasi horumar bay gaadheen baa la odhan karaa.
Horta wadamada ilaa imika ku najaxay af Ingiriisiga sidii wax ugu bartay waxbarashadii iyo xafiisyadii dowladda kaga shaqeeya, waxaa tusaalaha Hindiya oo kale. Hindiya iyo Nigeria.
Nigeria.
Africana Nigeria. Nigeria, Hindiya iyo Kenyana ku dar.
Sax, waa saddex.
Af Ingiriisiga iskuuladii af Ingiriisiga wax lagaga bartaa, xafiisyadii wax lagaga shaqeeya af Ingiriisi.
Ingiriisi.
Ma garanaysaa, dadkuna aad bay ugu hadlaan. Dadkana in badan ayaa ku hadasha oo af Ingiriisiga laguu fahmi waayi maayo. Xataa haddaad tagto meelaha miyiga ah, waa la fahmaya.
Ayaa miyigaa xataa laga helaya.
Laga fahmaya. Wadamadaasi way najaxeen. Marka la doodayo la yidhaahdo wadamadii af Ingiriisiga weli afkii gumaysiga weli wax ku bartay qaar, afka ajnabiga laguma horumaro marka la yidhahdo, tusaalayaashaasaa la keenaa. Oo Indiya iyo Indiya imika Singapore oo kale iyadana ka soo qaad.
Singapore, ha.
Singapore iyaduna wadamada af Ingiriisiga ku najaxay weeyaan ee Ingiriisigu gumaysan jiray.
Ingiriisiga ayaa ka mid yihiin.
Marka Indiya iyo Singapore iyo waxay ka caawisay dhalinyaradii wax baratay iyo dadkoodii wax bartay, waxay ka caawisay inay markiiba toos ugu xidhmaan dunidii reer galbeedka oo dabeedna ay dhex galaan oo dabeedna ay wax ka bartaan jaamacadahoodii oo dabeedna maxaan ku dhahdaa, xaggii Soomaaliya ganacsigana isdhex galaan, xaggii ganacsiga iyo finance-kana isdhex galaan. Dabeedna imika waxay noqotay Singapore oo kale waa financial hub marka laga hadlayo adduunyada. Asia, qaaradan Asia oo dhan financial hub bay u tahay, iyada hub u ah.
Ayay u tahay.
Asia waxaa Singapore baa u ah. India lafteedu waa meelaha technology-ga iyo magaranaysaa ugu sarreeya, dhinacyada ugu sarreeya weeyaan.
Cabdi Cali-
Marka qaar haddaba waxaa jira iyaguna afkoodii wax ku bartay, kuwaasina way najexeen.
Way najexeen.
Waxaa tusaale soo qaadanaya Japan iyo South Korea.
Sax, labadaas.
Japan iyo South Korea afkooday wax ku barteen oo ay xataa medicineka Dhakhtarnimada waxa lagu bartaa afkooda.
ay ku barteen. Waa Japan iyo
Af Japanese iyo af Korea baa lagu dhigtaa. Maxaan ku dhahay, science-ka way ku bartaan, cilmiga dhaqaalaha way ku bartaan, wax kasta way ku bartaan. Dee waad adiga arkay dee South Korea iyo Japan maxay ku jiraan? Waa wadamada horumaray adduunka Ayay ku jiraan.
ayay ka mid yihiin. Professor Cabdi Cali, maadooyinka af qalaad ku qoran, iminka tusaale ahaan maadooyin cilmi ah ayaa afka qalaad ku qoran. Marka maadooyinka afka qalaad ku qoran maxaa ka mid aad sodhan kartaa?
Maadooyinka afka qalaad ku qoran waxa weeyaan, innaga wax waliba afka qalaad buu ku qoran yahay.
Waa kow.
Oo wax af Soomaali ku qoran oo cilmiba innaga wuu yar yahay.
Ahey, ma jiro. Waa hahey.
Hadduu jirana. Hawshaasina de waxay u baahan tahay, waa hawl u baahan maalgelin fara badan haddii la doonaya in la sameeyo. Laakiin maadooyinka had iyo jeer imika ka soo qaad Carabta oo kale, dee inaga ilbaxsan, inaga aqoon badan, inaga dhaqaalo badan, wax badan bay turjumeen oo af Carabi turjumeen. Laakiin af Carabigii weli marka heer jaamacadeed la gaadho wuu isa soo xidhaya. Imika waxaa ugu horreeyay waddanka Suuriya iyo Masar iyo Ciraaq. Saddexdaasaa ugu horreeya xagga turjumaadda bugaagta cilmiga ah in lagu turjumo af Carabi.
Carbeed, sax.
Ah. Xataa waxay isku dayeen Ciraaq iyo Suuriya iyo inay medicinka, waxyaabaha ugu adaga, heerka koowaada jaamacadda, first degree, bachelorka, waxay isku dayeen inay gaadhaan, imika dib soo noqotay maan malanaya, inay medicinka in lagu barto af Carabi.
ay ka dhigaan Mm.
Laakiin darajada labaad ee masterka, masterka inta badan iyo PhD da iyo inta badan qofku Ingiriisi ba u baahanaya, xataa Carabta lafteeda u baahanaya. Laakiin maadooyinka kale, maadooyinka insaaniyaadka la yidhahdo, social science waxaa, social science waxaa af Carabiga ilaa PhD af Carabigaad ku diyaarinaysa, waa science iyo technology Laakiin af Carabiga PhD baad ku diyaarin kartaa, matalan culumtan insaaniga ah, Social sciences oo dhan iyo waxaas oo dhan.
Waa science iyo technology-ga. insaaniga. Marka maadaama culumta horumarka lagu gaadhay af shisheeye ku qoran tahay, yani innaga oo kale culumtan adduunyadu ay horumarka ka gaadhay af shisheeye ayay ku qoran yihiin. Marka maadaama ay af shisheeye ku qoran yihiin, raje intee leeg baa laga qabaa inay midho dhal sameeyaan?
Horta waxa weeyaan, labadii tajribaba waa la hayaa. Dad afkoodii ku gaadhayna waa la hayaa, af markay cilmigii afkooda ku barteen oo iskuulladii lagu baray afkoodii horumar gaadhayna waa la hayaa. Kuwo afkii gumaysiga horumar ku gaadhayna Waa la hayaa, laakiin waxaa horreeya Laakiin Laakiin waxaa horreeya waxaa horreeya oo la hubaa oo UNESCOna ay soo saartay oo ay tidhi in afkaaga ayaa ka wanaagsan fahanka, weliba xagga fahanka soo Fahanka.
Gaadhayna waa la hayaa. oo atomic bomb ku gaadhay. sida Hindiya oo kale. afkaaga hooyo fahamka, sax.
Marka labay u kala qaybiyeen. Waxay idhahdeen, warniyo afkaagana wax ku baro. Saas imika taasaa siyaasad laga dhigtay.
Afkaagana wax ku baro.
Afkaaga wax ku baro, carruurta physicska markaynu dhigayno, Chemistryga markaynu dhigayno, aynu afkooda wax ugu dhigno oo ku fahansiina, waayo macallinkana afkoodii buu kula hadlaya.
Chemistry-ga. Biology-ga. Yaa salaam, hahey.
Laakiin af Ingiriisiga ama afka markaa caalamiga ah, berigii hore inaga inaa Faransiisku ahaan jiray ayuu ahaan jiray.
Faransiis buu caalamigu ahaa.
Afka markaa caalamiga ah, midna Ilaahay umuu qorin inuu weligii caalami noqdee. Afka caalamiga ana oo imika Ingiriista ana, ardayga aynu barno si maxaa loo baraya iyada? For communication, Si uu adduunyada ula xidhiidho.
For communication. ula Xidhiidho.
Haddii kale maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya ilmo ka xidhan adduunyadii.
Adduunyadii. Adduunyadii.
Marka waa laga maarmi waayey imika. Siyaasaddu waa inay laba waa inay noqotaa taa. Siyaasadda waxbarashadu waa inay ardayga aqoontiisa la isku dayaa in afkiisa wax lagu fahansiiyo. Af Ingiriisigana waa in la baraa for communication loo baraa si uu dunidii ula xidhiidho.
communication. Professor Cabdi Cali, aqoontan aan ka warramaynaa ugu horreyn af Carbeed bay ku qornayd. Imiga aqoontan chemistryga iyo physicska, yani aqoontani ugu horreyn waxay ku qornayd markii hore af Carbeed, markii dambena af Laatiin baa loo turjumay. Haddaba haddii la is yidhaahdo af Soomaali ha lagu turjumo, maxaa dhib ah ama caqabad ah ee hortaagan laga soo bilaabo ilaa markii af Soomaaliga la qoray 1972-kii?
Horta Siyaad Barre 1972gii waa kii af Soomaaliga qoray. May, halka ayaan khaldin. Aan idhahda waa kii hirgeliyey aan idhaahdo.
Sax, hirgeliyey.
Qoridda af Soomaaliga, waayo qoridda af Soomaaliga way ka horreysay isaga.
Way ka horreysay, very good.
Dowladihii rayidka ahaa ee Siyaad Barre ka horreeyey way diyaariyeen. Weliba laba doodood baa jiray berigaa. Af Soomaaliga ma waxaynu ku qornaa af Carabi, sidan ay sameeyaan Farisiyiinta iyo Iiraaniyiinta iyo Bakistaaniyiintu? Af Carabi bay ku qoraan afko, ma ogti? Oo xuruufta waxaynu ka dhignaa xuruufta Carabigan isticmaalaa mise xuruufta Laatiinkan isticmaalaa?
Eer isticmaal.
Doodaasaa in badan taagnayd dowladdii rayidka ahayd.
Waa run.
Markii dambe waxa la isla gartay labadaba in la diyaariyo. Labadaba waa la diyaariyey. Waxaa harsanaydun in mid go'aan laga gaadho oo mid la qaato. Siyaad Barre wuxuu sameeyey markuu meesha yimi, go'aan buu gaadho, wuxuu taa Laatiinkaaba la qaadanaya.
taa Laatiinka ha la qaato.
Dabeedna wuu hirgeliyey. Laakiin af Soomaaliga muu qorin. Marka taariikh aanu lahayn yaynaan qofna siinin, intuu leeyahay yaynaan ka dafirin.
Very good.
Marka isagu wuxuu leeyahay hirgelinta Af Soomaaliga oo olole wax la yidhahdo sameeyey, olole ayuu sameeyey.
af Soomaaliga.
Kolley taariikhda waad ka daawa kale aduu niwey baato de waad kolley Waad garanaysaa.
Waa si fiican, si fiican. Xataa barnaamijyaanu ka samaynay.
Ha, marka Marka waxa weeyaan af Soomaaligaasi Siyaad Barre si khaldan buu hirgeliyey. Eegada. Waxbaa laga faa'iiday. Laakiin si khaldan buu hirgeliyey. Siduu hirgeliyey waxay ahayd mar keliya ayuu kusoo wada rogay systemkii waxbarashada iyo systemkii maamulka. Uu yidhi xafiisyadana ha lagaga shaqeeyo. Waxbarashada may ahayn sidaa. Waxay ahayd aayar aayar ayay ahayd, si qunyara in kolba magaranaysa kolba maadooyinku say u kala fudud yihiin, iyadoo ardaydu kuwii kale Ingiriisi iskaga dhiganaysa. Ya ayay ahayd in maadooyinka fudud marka hore lagu bilaabo. Matalan Taariikhda iyo matalan juqraafiga oo kale ayay af Soomaaliya ku dhiganayaan.
Lagu bilaabo. Geographiga.
Chemistryga iyo physicskiina af Ingiriisigooda lagu diray. Waxay ahayd inay muddo isbarbar socdaan, ma fahamtay macnaha?
Sax.
Laakiin muxuu sameeyey? Mar keliyu yihi ma arki karno, waa af gumaysi. Wuxuu iskaga hadlay dee af, ma garanaysaa, laablakaca, waa af gumaysi, afkaa gumaysiga ma arki karno, af qalaad weeyaan, af Soomaaliga wax lagu baranaya, iyadoo la diyaarinba kutubtii iyo textbookskii ku filaa ardayda, iyadoo la diyaarin ayuu maadooyinkii oo dhan mar keliya ka wada dhigay af Soomaali. Deedna indhuhu inaga tuuray markaa dem dhabeelay markaa.
Inagoo ku jirna Cabdi Calow, inagoo ku jirnaa gabagabadii qormadeennan, bal haddaa su-aal yaroo kooban haddaan taa af Soomaaliga kaa weydiiyo, mashruucii qoridda af Soomaaliga ama hirgelintii qoridda af Soomaaligu sidee ayay u najaxdaa la odhan karaa?
Ha, waa tan aynu ka hadlayno. Waxa weeyaan qoridda af Soomaaligu anigu waxaan leeyahay waxay ku najaxday alelehe dee dadkiiba af Soomaaligii halka najaaxa keliya aynu hayno, guusha keliya aynu ilaa imika ka hayno, ilaa imika ay naafacday, waxa weeyaan dadka aan dee waxbarashada ku jirin ee caadiga ah ayaa markii ugu horreysay wax qoray. Dee literacyga waxaa la yidhahdo literacygi, wax qoristii iyo wax akhriskii ayaa kor u kacay. Hadda iskuuladun maaha, waxaynu ka hadlaynaa dadkii dadweynihii caadiga ahaa ayaa literacygoodii kor u kacay, wax akhriskoodii iyo wax qoridoodii. Taasi waxay keentay ilaa imika inay noqdo afka aynu adeegsanayn wax ku qoro. Xataa qofku isagoon iskuul gelin wuxuu helay af uu waxna ku qoro, waxna ku akhriyo. Marka waxaan ku biiray ummadaha dadkoodu wax qoraan, inkastoo aanay gaadhin halkii loo baahnaa, marna aanu gaadhin oo boqolkiiba ma garanaysaa had iyo jeer, ma garanaysaa, 50 marna may, xataa markaas Siyaad Barre, berigaas Siyaad Barre mala 50% may dhaafin wax akhriskii dadka wax qoraya, dadka wax qoraya. Halkii sii kordhi lahaydna markii dagaaladii wixii dhaceen dub buu noqdo. Imika dee 35% baa laga yaabaa inay waxna qoraan waxna ku akhriyaan af Soomaaliga. Marka horta sideedaba shardiyo afkaaga inaad wax ku barataa maaha laablakac, wax la jeclaada maaha. Waa wax la gaadho.
Waa wax la gaadho.
Siyaad Barre khaladku galay waxa weeyaan, mararka qaarkoodna waxaa la yidhahdaa wuxuu uga jeeday isagu inuu dadka adduunyada ka xidho. Ya si uu magaraysa dadka meel ugu xidho dee, container ugu xidho. Waayo af Ingiriisiga wuxuu keenaya qofkii inuu magaraysa joornaaladii akhristo, miidiyihii adduunka la socdo. Marka wuxuu doonayay inuu dadka meel ku xidho ayuu doonayay, laakiin sideedaba waa wax la gaadho.
Waa wax la gaadho.
Marka waxay u baahan tahay dhaqaale fara badan inaad bugaagta cilmigaa turjumato, in dad khubaro ah aad hawlgeliso.
Turjunto. Aad u baahato.
Oo dadka khubaradana dee waxay u baahan yihiin dhaqaalihii ay ku hawlgeli lahayn bay u baahan yihiin. Marka maaha wax
Professor Cabdi Cali Jaamac, Allaha ku barakeeyo, aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah ee aad siisay, maadaama waqtigu inaga dhacayo. Aad baad u mahadsan tahay.
Ah, waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Boqolkiiba 100, 100%. Mareegaha dhismaha iyo dhiganaha af Soomaaliga iyo qeybtii 90aad maanta halkaas ayaan kusoo ila xidhaynaa. Waxaa igala qayb qaatay bara sare Cabdi Cali Jaamac Ismaaciil, waa duubidii Master Axmed iyo Cabdicasiis, waa farsamadii Ubax Kayse. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday.
Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.